Xabad baxsadaana dish ninkaas walaalkay.
Maxaa dilay?
Xabad iga fakat.
Xabada kaa fakataa dishay?
Haa.
Dhabaxanuu ku dhufanaa, kadibna xabadda dhabarka kaga dhufanaa, waad aragtaan.
Maxkamadda maxaa ka codseen?
Maxkamadda waxaan ka codsaa.
Marxuumka isagoo taagan ayuu qoortii soo raacsana, waa ka marka xabadda waa ku taallaa, garabkay kaga dhacee, xabadkay kaga baxee.
Meesha qoriga garab kala bax maayo, anoon qofna la murmin, qofna la dagaalin, meesha goobtii shaqada joogo, qoriga haddaa la baxan hal baalootaa ka dhacay. Saasay wax u dhaceen. Ani qofna dil isdhiimeyn, nin wal walaalkaana dil isdhiimeyn, qadar rabiyeynaayad. Xabad baxsadaana dish ninkaas walaalkay.
Maxaa dilay?
Xabad iga fakat.
Xabada kaa fakataa dishay?
Haa.
Oo qaybtaas shishe joogo oo marka dambe imaan doono ninka la yidhaahdo Cali oo markhaatiga hadda aan keennay. Waa kuwaan labadoo isla saaran mootada hadday yimaadeen, mootooyinka saasay u marayaan, xaggaasu ku soo celinaya. Markuu dejiye kadib uu soo celiyo kadib haddana xabad uu ka dabarida uu soo celinaya. Waa kaa marxuumka dhabaxanuu ku dhufanaya, kadibna xabadda dhabarka kaga dhufanaa, waad aragtaan. Marxuumka isagoo taagan ayuu qoortii soo raacsana, waa ka marka xabadda waa ku taallaa, garabkay kaga dhacee, xabadkay kaga baxee. Cali waa qofka la hadlaya haddeertaan uu leeyahay, waa kaas qofkii la socday haddeertaan. Ibraahim ayaa bannaanka wuxuu ka soo ordayaa gadaal oo la socday, cimaamadii u xirnayd madaxa uu garabka kaga xiraa. Sababta waa aragtaan, wax gurmad iyo wax oo macnaha uu u fidinaya ma jirto. Baabuurtaas wuu saari karaa, awood u leeyahay, wuu u gurmadi karaa, xataa daqasho xataa ma laha inuu u yimaado. Dad kaloo shacab ayaa qaadayo, waad aragtaan, waa la soo socodsiinaya qofkay isagoo dhaxbadda ku taallo meeshaas ayuu wuxuu waa kaa la wado afgembiyu, macnaha awooddii dhiiggiya gudaha ugu shumaa. Waa kaa muraayadii uu ku dhacayo derbiga. Waxaa ku dhegan oo la socda haddeertaa waa qofkii la socday oo Ibraahim ah. Sidaas ayaa lagu qaadaa, mootadiisa lagu qaadaa, sababta intaasoo baabuur marayso, isagana meeshuu iska taagan yahay, ma fi macnaha wax gurmad iyo wax arxan iyo wax oo danqasho oo dhan uu leeyahay oo u samaynaya ma jirto. Mootadiisa ayaa lagu qaadaa, sababtoo ah qofka xabadda markay ku dhacdo ee ka baxdo, dhiigga qaybtan halbowlaha ayaa gudaha ugu shumayo, sababtoo ah waa kaa uu afgembi u dhacay. Marka inay maxkamadda si fiican u aragto xabaddan inay ujeeddo ulakac ay tahay.
Ya hal mootaa isla wada saaray. Waxaan maraynay meesha oo Afisyooni iskoyska oo Xamar Jajab ka sokeeyo. Markaan galnay waddadana, ninka la yidhaha waa la xaaqayay, biyo iyo carabooraa la iskula furo. Waa istaaganaan dhahay, waa istaagnay. Markaan istaagnay, yar askariga oo meesha joogay aan noo imaaday, mootaduu furay, hirig ka dhahsaday. Furaa markuu hirig ka dhahsaday, ninka la yidhaha taagtaag ma samayn. Yar kaloo meesha joogo, odaya igaar oo gawaayeshanoo meesha joogaan iyuu tagaan dhahnay, ninkaas furiyow naga qaatee, nooga qaad. Waayowr waa idinkaga qaada. Markuu mootada furiya ka siibtay, ninka la yidhaha wiilkii oo mootada waday furay markii la siiyey, hore u dhaqaajiyey, hore u dhaqaajiyey. Markuu hore u dhaqaajiyey, ninkii wiilkii halka ninka wax dilay waa daba kacay. Mootada maanaan iga dhaqan ku dhihin uu dhaha. Diyaar waa, wuxuu yidhi dhiiqaa i gaartay, mootada maanaan dhigaa, garaashkanan kasoo dhaqdhaqaha. Markuu saas ku dhahay, wuxuu yidhi wallaahi inaan kugu baxaa rabtaa uu dhaha. Yah markuu dhahay, ninka la yidhaha wiilkii mootadii marshadii hoose uu ka baxshay, wiilka wax dilaya aa bixiyaa. Markuu bixiyey wiilkii, haddii saas loogu hanjaba waa ka cabsay. Anigana ewlaan ka horreeye lugaa dhiiqaya gaartay, garaash meesha ku yaalo oo laamiga soo horjeedaan galay, waa dhaqdhaqday. Wiilkana waa dhaqdhaqday. Yarka marxuumka oo ninka oo dhimahaayo aa mootada iyo tegay, aa soo kala wareejiyey iyo soo noqoy. Ninkan u keen yuri mootada leeba marshadeeda keen. Leeba marshadeeda markuu keen dhahay, wuxuu dhahay iga tag. Nin gacantow u duday asoon ku dhifano, hal mar gacanta u duday. Markuu u duday gacantiisa saan isaga dhigay, kuma dhifan. Wuxuu watay aqoonsi watay, dhikaar u lahay, jaabka uu gacanta gashay dhikaarka gorba soo bixin rabay. Ninkan waxa dilaayo gacantuu qora ku haysta bidaxa saantou lahayo, xabadu u wadu ku dhiftay. Yah waa ku dhifay. Markuu xabadda ku dhifayey, ninka la yidhaha yari kaloo meesha ku jira garaashka iridanka soo horjeeday, ninka xabadda waa ku dhacdo dhahay laamiga. Markaa ninka la yidhaha oo soo aad maagana ha ii soo kicin uu dhaha.
Markuu ay soo kacan dhahay yarkii, markuu mootadii lasii dhacayso, ninkii wax dilay waa iska tegey. Unukana markaasaan yarkii soo qabanay, banaankaan aan geynay, kabacdiyaa meesha mooto laga saaray. Taliya, saasaa wax u dhacay.
Muxuu ku doodaa ninkan oo marna leebada sheegaysa u qaadaa, marna fura u qaadaa? Muxuu rabaa? Doodiisa maxay tahay? Muxuu dhahaa?
Doodiisu wallaahi taliya, ninkaas nin qor lo waayo, waxay tahay ma sheegi meesha u xirid mootooyinaa maraay, meesha qaarna waa maraayeen, qaarna waa celihayeen, xabadu iska ridaayay. Wallaahi taliya, ninka la yidhaha ma sheegi karo meeshuu jooga. Ninka la yidhaha wuxuu dhahay, ninka la yidhaha meesha waa xiran tahay, mootooyinka qaarna way maraayeen, qaarna waa celihayeen, naga hor xataa unka xabada u ridaayay, laakiin heeruu ku ridaayay ma sheegi karo.
Marka xabadaa dhaceen, annagu jagboontigaan kasoo tagnay, waa u dhaaqnay. Markaan u dhaaqnay, xabadaha jooji anoo dheera, xabadaa nin ku dhacday, waa daba kacay. Markaan daba kacay, xoogaa soo qalqalayo, qoraga ammaanka u furan yahay. Marka waa ka cabsaday. Isla markii taliyaha saldhigaan wacay, gaariga booliiska 2 daqiiqa u yimid. Taliyaha saldhigaa wacay, dhinaca Liberia ka yimid, sidii qoragii booshkiisa taliyaha saldhigaa sidii u wareejin.
Meeshaa shaqada ka haysaan, yaa xabadda ridaayey? Qofkee wax dilay? Dadka kala magacaawga see wax u dhaceen?
Meesha annaga aan ka shaqeeyayna jagboontiga waa kasoo dhaqaaqnay, aniga askartii dhinaca buundaha soo aadnay, qoladaan ka shaqeeyaysa oo booliiska iyo gobolka Banaadir oo laamiga ka shaqeeyahay. Xabadaha markaa aan soo aadnana, laba xabo camalaa dhacday. Xabadda saddexaad ninkaan ninay ku dhacday, ninka dhaawac waayaan dhahay, waa dabagalay. Marka aan dabagalay, dhinacaan u baxay, kabacdi isdejiyaan dhahay. Ninkii dhaawaca dad shacbaa kusoo yaacay, dad shacabka kusoo yaaceen. Aniga waa ninka waa kasoo laabtay, taleefon la baxay, taliyaha saldhigan wacay, riboodkan hore ka siiyey bas. Riboodka markaan hore ka siiyey, gaariga booliiska markaan aaday dhinaca Liberia ayuu ninkan ka yimid, xabadda wax ku dhuftay bas, sidii oo gaariga oo ku yimid.
Yaa waa ninka xabadda wax ku dhiftay?
Axmed.
Axmed hore muu taqaan adig?
Axmed ahaa, saldhigaan iskala tirsan, hore oo aqoon.
Marka buuqa oo dhex maraayo ma arkaysid marka?
Marka buuqa dhex maraya.
Aa, ninka xabadda ku dhacday asaga waxay is dheheen ma taqaanaa?
Maya, macnaha meeshu iska shaqaa ka socotay, annagana macnaha taliya unugna uma ahayn, saldhigga le iskaga tirsaneen shaqadooda. Macnaha askarta shaqada markaas loo idmo ma faragasho. Annaga isgoyskaan ka shaqeeynay, meesha geeska kalena waardiyaha ka aan ka helnay.
Hadaa su-aal weydiinaysaan.
Baare ka tirsan hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa maxkamadda ugu warbixiyey natiijo baariseedkiisa la xiriira galkan.
Waxaana noo soo baxday inuu dilkaas si kas ah uu u geystay Axmed Balaag, waana markii labaad oo faldambiyeed noocaan ah uu ka qayb qaadanayo. Tookadan tookadii ka horreysay maxkamadda ciidamada qalabka sidaan hor keennay isagoo ku jiro faldambiyeed, weliba isbatoore asaga la shaqaynayay oo booliiska ka mid ahaa ayaa qorigiisii inta la dilay qorigiisii lagu soo eedeeyey inuu dayacay, uu lumiyey.
Naf inaad ilaaliso lagu soo baray, haddana aad si ciyaar ciyaara ku disho askari kale oo bulihiisa oo walaalkaa ah oo wuxuu kaa galabsaday la arkin, waa wax nasiib darro ah. Mudane guddoomiye, eedaysanaha waxaan dhihi karnaa wuxuu noqday cadayste. Hore ayuu maxkamadda usoo maro, loo soo xiray. Kiiskii loo soo xiray oo horeentana fidno asaga bilowday ayaa waxaa isbitoore booliiska ku dhintay. Isbitoore booliiska oo lagu magacaabi jiray Carab ayaa ku dhintay fidno asaga ka kacday. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, eedaysanaha subaxii hore saraakiishiisa ka shakiyeen, qaabiishinkiisay arkeen. Taliyihiisii saldhiggaa wuxuu ku amray inuu waa wacay, "Maxaa kugu dhacay?" uu yidhi. Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi, "Waa qaadiriisanahay." Wuxuu yidhi, "Haddaad qaadiriisan tahay, shaqaha ii qabanin, tag saldhigga." Saldhigga loo diray. Wax yar markuu saldhigga joogay, ayadoo cidno ku amrin uu laabtay, waa baxay, goobtii uu ku laabtay. Wuxuu xiriir la soo sameeyey taliyihii saldhigga, wuxuu yidhi, "Goobtaydii aan ku laabtay." Isla markiiba dilkaanuu geystay oo ahaa maxkamadda aad arkayseen sida uu u geystay dilka arxandarrada ah. Nin taagan oo wuxuu ka biidha arkin, marka hore urarbaaxaya si ula jeesjeesa, hal gacanuu ku dilaa, xataa qorigna hal gacanuu ku haystaa. Haddaba sidaas darteed, mudane guddoomiye, waxaa la joogay markuu dilka geysanayo askari kale oo boliis ah oo hadda aan maxdarka keennay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanahan laguma tilmaami karaa inuu wax naxariisa leeyahay. Wuxuu sameeyey naxariis darro. Mudane guddoomiye, subaxii oo dhan intuusan falka geysan ka hor wuxuu si xabado ayuu ridayay waddada, waa arkaysa.
Maxkamadda maxaa ka codseen?
Maxkamadda waxaan ka codsaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.